Diinta tabliiq lama idhaahdo, diinta ikhwaan lama idhaahdo. Diintu waa wixii Ilaahay usoo dhiibay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Laakiin muslimiinta in la qoqobo oo kooxo iyo guruuba loo sameeyaa shareecada islaamka kuma banaana. Dadka aad sheegayso oo dhammina mid waliba meel buu ku arooraayo, amiir buu leeyahy, cid asaastay buu leeyahy, meeluu ka soo jeeduu leeyahy. Wax kastoo Nebi Maxamed ka sokeeyey sala allahu alayh wasalam oo dadka diin looga dhigaa diin ma noqonayso. Adduunyadu waa wax iska furan oo dee adduunyada ashyaa waktigii nebiga aan jirin baa maanta jirta, soo maaha? Laakiin diin waktigii nebiga aan jirin oo maanta jirtaa miyay jirtaa? Maya wey. Inta ugu yar ee aad ku fahmi kartaa waa intaas. Culamadu waxay dhahdaan qof kasta oo kuugu yeedho shay diinna kuugu sheega, saddex su-aalood weydii. Waxaan ma diin ba aad iigu yeedhaysaa? Hadduu ku dhaha may waa adduunyo, adduunyada wax iska furan. Waxaad leedahay waxaan aad iigu yeedhaysaa ma diin ba? Hadduu ku dhahdo haa, inay diin tahay Nebi Maxamed ma ogaa mise ma ogeyn? Ma ogeyn buu ka odhanaya. Hadduu ku dhaha ma ogeyn, dee soo ganaysa soo oodayba oo markaa ma nebigaad ka cilmi badan tahay baa meesha imanaysa? Ma nebigaad diinta ka taqaanaa baa imanaysa, soo maha? Su-aalo badan baa ka dhalanaya, gaalnima baa ka dhalanaysa. Duaa nebigu waxaan ogeyn ba anigu aan ogeyn. May nebigu waa ogaaba oo la soo booday hadduu doono. Waa yahay, nebigu dadka miyuu u caddeeyey shaygan inuu diin yahay mise uma caddayn? Hadduu ku dhahdo wuu u caddeeyey, halkuu ugu caddeeye keen wey. Halkuu nebigu yihi ikhwaan muslimiin ku noqda? Halkuu nebigu yihi tabliiq ku noqda? Halkuu nebigu yihi ictisaam ku noqda? Halkuu nebigu ku yihi waxa weeye Alqaacida noqda? Hayay ku taallaa? Ma jirin waqtigii saxaabada magacyadani, ya ma jirin, isagaa looga fadhiyaa.
Sheekh, saa'iladani waxay leedahay dacwadda salafiyadu maxay kaga duwan tahay dacwaadka kale ama kooxooyinka kale?
Dacwa salafiya dee wax badan bay kaga duwan tahay oo dee su-aal laguma soo koobi karo wakti kooban ah. Dacwa salafiya marka koowaad dacwo xisbi ama urur maaha. Salafiyadu waa manhaj rabbaaniya oo Ilaahayna faray inuu raaco qofku. Salafna waxaa la idhaha dadkii inaga horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciinkii. Ruuxa raaca waa salafi, macnaha waa mutabic lisalaf, manhajkii salafka ayuu raacay, manhajkaa Ilaahayna faray, fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Waxa weeye manhajkaasaa la idhahdaa yani maaragtay manhaj salafka. Wax cid gaaray ay leedahay ama cid gaara kooto ugu xidhan ama waxa weeye markaa calaamad gaara oo yani qoraal iyo tasjiila ma aha. Islaanta miyiga adhiga ku raacaysa iyo odayga ku raacaya miyiga geela iyo ka macadka jooga, labaduba way u siman yihiin raacitaanka kitaabka iyo sunnada nebiga loo raaco sidii saxaabadii u raaceen. Waa sidaa salafigu. Dacwa salafiyana waa dacwadda, waa dacwad ku baaqaysa kitaabkii sunnadii in loo raaco sidii u raaceen saxaabadii rasuulku. Salafiyiintu amiir male u taliya aan ahayn dalkay ku nool yihiin madaxweynihiisa. Qof kastoo salafi waddanka uu joogo madaxweynihiisu ma madaxweynaha, laakiin dacwadaha kale amiirre iyo madax bay leeyihiin, heshiis ay kula jiraan oo waxa weeye ay u dhega nugul yihiin si ka badan siday ugu dhega nugul yihiin dalkay ku nool yihiin dadka talinaysa. Marka salafiyadu wax badan bay kaga duwan tahay dacwaadka kale, waana maaragtay muxaadaraadna waa laga galay, kutubna culammadu way ka qoreen, kutubtana waa la raadsan insha Allah. Muxaadaraad badan oo jiraan, qaar Soomaaliya qaar Carabi labadaba waa jiraan. Marka insha Allahu tacaala si guudun baan anagu u taabtay, laakiin furuuq badan ayaa jirta oo u dhexaysa dacwadda salafiga iyo dacwadaha kale ee ururada diiniga ahi ay waxa weeyaan markaa ku baaqayaan. Allahu aclam.
Sheekh, saa'iladani waxay leedahay in diinta magacaan badan loo bixiyo ma bannaan tahay, see tabliiq, ictisaam, suufi, salafi, keebaa saxa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Horta diintu dee magacyada ma leh, magacyada dad baa la baxay, waa dad. Diinta tabliiq lama idhaahdo, diinta ikhwaan lama idhaahdo. Diintu waa wixii Ilaahay usoo dhiibay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, rasuulkuna uu ina soo gaadhsiiyey sidii ugu dhammayska tirneeda Ilahay u faray. Laakiin muslimiinta in la qoqobo oo kooxo iyo guruuba loo sameeyaa shareecada islaamka kuma banaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Hala mid noqonina ama ha noqonina Sida kuwa iskhilaafay ee kala tegey. Tafaruqu ma banaana, kooxa kooxaysigu ma banaana. Magaca doonta u bixi, ma tabliiq dheh ama ikhwaan dheh, laa yajuus. Dadka aad sheegayso oo dhammina mid waliba meel buu ku arooraayo, amiir buu leeyahy, cid asaastay buu leeyahy, meeluu ka soo jeeduu leeyahy. Wax kastoo Nebi Maxamed ka sokeeye sala Allahu alayh wasalam oo dadka diin looga dhigaa diin ma noqonayso. Adduunyadu waa wax iska furan oo dee adduunyada ashyaa waktigii nebiga aan jirin baa maanta jirta, soo maaha? Laakiin diin waktigii nebiga aan jirin oo maanta jirtaa miyay jirtaa? Maya wey. Inta ugu yar ee aad ku fahmi kartaa waa intaas. Culamadu waxay dhahdaan qof kasta oo kuugu yeedho shay diinna kuugu sheega, saddex su-aalood weydii. Waxaan ma diin ba aad iigu yeedhaysaa? Hadduu ku dhaha may waa adduunyo, adduunyada wax iska furan. Waxaad leedahay waxaan aad iigu yeedhaysaa ma diin ba? Hadduu ku dhahdo haa, inay diin tahay Nebi Maxamed ma ogaa mise ma ogeyn? Ma ogeyn buu ka odhanaya. Hadduu ku dhaha ma ogeyn, dee soo ganaysa soo oodayba. Oo markaa ma nebigaad ka cilmi badan tahay baa meesha imanaysa? Ma nebigaad diinta ka taqaanaa baa imanaysa, soo maha? Su-aalo badan baa ka dhalanaya, gaalnima baa ka dhalanaysa. Dua nebigu waxaan ogeyn ba anigu aan ogeyn. May nebigu waa ogaaba oo la soo booday hadduu doono. Waayahay, nebigu dadka miyuu u caddeeyey shaygan inuu diin yahay mise uma caddayn? Hadduu ku dhahdo wuu u caddeeyey, halkuu ugu caddeeye keen wey. Halkuu nebigu yihi Ikhwaan Muslimiin ku noqda? Halkuu nebigu yihi tabliiq ku noqda? Halkuu nebigu yihi ictisaam ku noqda? Halkuu nebigu ku yihi waxa weeye Alqaacida noqda? Hayay ku taallaa? Ma jirin waqtigii saxaabada magacyadani? Ya ma jirin. Isagaa looga fadhiyaa. Adigu asalkii baad ku taaganta oo islaamnimo ah, waxba kaagama sokeeyaan. Nabigu sala Allahu alيh wasalam wuxuu yihi: sami lmuslimiina bima samaahum Allah, samaahum Allahu almuslimiina almu'miniina cibaad Allah. War muslimiinta magacuu Ilaahay u bixiyey u daaya. Ilahay wuxuu u bixiyey muslimiin muuminiin addoomihii Alleh. Xisbiga Ilahay waa mid qura, axzaab diinta kuma jirto, waa xisbi qura, xisb Allah. Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun, alaa ina xisb Allahi hum alghaalibuun, alaa ina axzaab Allahi. Qur'anka may ku jirtaa? Maya. Marka adaaba sheegay inay urura yihiin, hadday xaq ku jiraan ismay khilaafeen. Xaq waa mid qura, laa yatacadad. Xaqu ma tiroobo, waa mid qura wey. Marka ku ekow wixii rasuulku kugu yeedhay, ha ku deeqo wixii deeqay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, Caaisha iyo Faatima, Umu Salama iyo Zaynab. Wixii deeqay ha ku deeqaan, wixii saxaabada deeqay ha ku deeqaan. Waxay ka tegeen ka tag, waxaanay dadka ugu baaqin ha ugu baaqin, waxaanay yeelinna ha yeelin. Oo marka aad diin ku sheegayso, adduunyadu way furan tahay, qofka way furan tahay. Wallahu aclam.
Sayladani sheekh waxay leedahay: ma bannaan tahay sheekhaan ahayn salafi inaan wax ka barto? Afiiduna baaraka allahu fiikum.
Kolley su-aal weys waxaan filaynaysa soo wada hoos gelayaan. Diintu waa ammaano walaalayaal, diintu waa ammaano, waa badbaado. Diintaada waxaad ka qaadataa cid aad marka hore diintiisa ku kalsoon tahay. Salafku waxay yidhahdeen: ina hada alamra diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War cilmigu waa diin, ciddaad diintiina ka qaadanaysaan iska hubiya. Wasaawista la sheego waxaa ka mid a markaba lagu odhanayo oo Abu Hureyraba shaydaan buu wax ka bartay. Ya shaydaankii Abu Hureyre uu dhowrka habeen qabtay sekada boobayey, soo uma sheegin aayatal kursida. Abu Hureyre shaydaan baa wax baray. War Abu Hureyre meelaa kaga dhaceen, shaydaan wax ma barini. Abu Hurayra macalinkiisu wuxuu ahaa Nabi Moxamed sal allahu alay wasalam. Abu Hureyre markuu shaydaanku u sheegay aayatalkursida, ma sidaasuu ugu dhaqmay mise rasuulku ula tegey? Ya soo nebigu lama tegin. Rasuulkii Alla ninkii xalay sidaasuu igu yidhi aan qabtay. Mar kastoo qabta habeenkii subxuu rasuulka u sheegay. Nebigu wuxuu ku odhanayo been buu kuu sheegaya, uu soo noqonaya, ma soo noqonaya buu odhanaya, mogtahay. Habeenkii dambe uu ku uri dib kugu soo noqon maayo, waxaan ku barayaa isii daacaa, waxaan ku barayaa markaa shay weyn. Deedna aayatal kursida u sheegay. Nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: waa beenaale, laakiin markan run buu kuu sheegay. Marka cidda rasuulka, cidda uu Abu Hureyre hadalkiisa qaatay ee uu dhaqan geliyey, ma shayطaankii ba mise Nebi Maxamed? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa waswaas daciifa weeye la wahado shaydaan ba wax laga qaatay, adna muslim baad sheegaysaa. Maya, cilmigu waa diin, diintana cilmiga shareecadu waa diin, diintana ciddii diintiisa lagu kalsoonyay baa laga qaadanaya. Marka dadka yani caqiidadooda iyo waddada ay marayaan iyo manhajkooda iyo dacwadooda lagu kalsoon yahay wax ka barta. Wallahu aclam.
Su-aasha ama saa'ilkaasi waxa uu leeyahay, sheekh, beryahan dambe waxaa social mediaha dhex meereysanaya in axsaabta la yidhaahdo baraka ku jirta.
Ururada diinigaa baraka kuma jirto, baraka daraa ku jirto. Waa dacfu lmuslimiin, muslimiinta oo la daciifinaya wey, quwaddii iyo midnimadii islaamka muslimiinta oo la kala kaxaynaya wey. Ilaahay baa inoo sheegay inaanay baraka ku jirin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu ilaha yidhi. Ha iskhilaafina, waydun fashilmi doontaan, awooddiinuna way baaba'aysa baa la yidhi subxana wa tacaala. Waxa muslimiinta halkaa dhigay maanta ee la isugu habar wacdo oo la muquuniyo oo meel walba lagu laayo keenaysaa waa tafriqada iyo kala tagay kala tegeen. Marka in ummadda muslimiinta la kala qoqobo, urura loo sameeyo, midna mid aanu u wareegin oo mid walba markaa wadaad ama markaa meel lagu arooriyo oo loo sameeyo qoobad yar lagu xidhaa, baraka kuma jirta, baraka daraa ku jirta. Awooddii muslimiinta oo la daciifinayo weeye, amarkii Ilahay oo la jabiye weeye, Ilahay kitaabkiisii oo la garab maray weeye. Hadalkaa qofka yidhina Ilahay ha uga toobad keena subxaana wa tacaala. Waa hadal qaldan. Wax Ilaahay diiday oo Ilaahay nahiyey, Ilahay wuxuu dhaha iskhilaafina ayuu leeyay. In la iskhilaafo oo lakala aragti duwanaado oo diinta lagu kala maaragtay duwanaadaa waa barako. Macnaha waxa weyaan waxa Ilaahay inoo diiday waa baraka ku jirta ee doonta weeye. Waa qof Ilahay la murmaya. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa la murmaana naar ayaa hoy u ah. Ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegay: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmuuminiin nuwalihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaacad masir. Ilahay baa sheegay qofka rasuulka garab carara ee feer jeexa, nebiga waa la daba socdaa, lama garab maro. Qofka nebiga baal carara ee khilaafa dariiqii muuminiintii Nebi Maxamed rabeeye, saxaabadana dariiq aan ahayn maraa, waxaanu gacanta u gelin wuxuu gacanta isku geliyey waxaanan gelinayaa jahanama baa Ilahay yidhi. Marka Ilaahay wuu inoo diiday in la iskhilaafo oo la kala kooxaysto oo dadka muslimiinta la qaybqaybiyo. Ilaahay waa diiday. Ruuxa dhahda muslimiinta qaybqaybinta urur diimeedadu ay qaybqaybiyeen baa baraka ku jirtaa, waa ruux Ilaahay la murmaya. Ilahay ha u toobad keeno, dadkana ha ka daayo beenta iyo baadida. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm, waashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah.
Sheekh, saa'iladani waxay leedahay gabadh aan daahir ahayn ama xaa'ido ah oo qur-aanka akhriyeysa ama qur-aanka dhiganaysa, bal gabadha xukumkeega noo faa'iide, baaraka allahu fiikum.
Masalada gabadha aan daahirka ahayn qur-aanka ma akhrisa, masala khilaafiya bayna ahli lcilm, culimmadu ay isku khilaafeen. Culimada qaar diidana waa jiraan, qaar ogolna waa jiraan. Culimada diiday xadiidka ay daliishanayaan waa daciif. Inii laa uxilu lqur'aana lixaa'idin walaa junub, qur-aanka uma banaynin mid gabadh caadale iyo nin janaabaysantoona. Xadiidka ahlucilmigu way daciifiyeen. Ahlucilmigu waxay idhahdeen daliil sax ah oo saxiix ah oo sugan oo u diidaya gabadha aan daahirka inay qur-aanka akhridaa ma jirto. Waxaana ahlucilmigu u daliishadaan Caaisha radia allahu canha markii caadadu ay heshay iyadoo xaajiyadoo xajaysa oo cumradii ku sugan meesha Sarifa la idhahda ee Makiya Madiina udhexaysa, markay maraysa caadada heshay baa nebigu u yimid iyadoo ooyeysa. Rasuulku deedna wuxu uhi: "Maxaa ku helay? Ma caadadii baa aragtay?" Markaasay tidhi: "Haa." Saa nebigu wuxu uhi: "Waa shay Ilaahay ku qoray, u qoray hablaha ilmo Nebi Aadam ee wax alla waxa xaaji sameeye samee, xaajigu wuxuu sameeye samee, laakiin kacbadana ha dawaafin hana tukan, gayra an laa tatuufii bilbeyti walaa tusalli. Kacbadana ha dawaafin, salaadana ha tukanin." Waxayna ahlucilmigu nebigu ma raacin walaa taqra'i lqur'aan, qur-aankana akhriya. Xaajiguna acmaasha uu la yimaado dee dikri baa ka mida, talbiyadii baa ka mida, qur-aan akhris baa ka mida. Laba shay un baa loo diiday, salaadii iyo dawaafkii kacbada. Marka waxa ahlucilmigu xadiidkaas wuxuu tusinayaa inay bannaan tahay. Waa marka kale ee dee xadiid ama nas sugan oo saxiixa oo diidaya ma jira. Ahlucilmigu way akhriyi kartaa, wallahu aclam.